Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Maxamed Ducaale. Saaxiib, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa haddii aadan channelka ku soo biirin inaad subscribe inoo saartid, fiidiyowgana like saartid si uu u gaaro dad badan. Sheekada filimku waxay ku bilaabanaysaa laba nin oo jooga meel duur ah, waxayna duurkan ka samaynayeen cilmi baaris. Mid ka mid ah labadii nin wuxuu ogaaday qalabkii uu watay inuu ku dhegay dhulka. Ninkii wuxuu isku dayey inuu qalabkiisii kala soo baxo dhulka, laakiin islamarkiiba dhulkii waxaa ka soo baxay dhiig aad u badan. Ninkii waxa soo wajahay cabsi, isla markiina wuxuu arkay noole qariib ah oo leh indho guduudan. Noolihii aan muuqan isla markiiba wuxuu bilaabay inuu jiito ninkii. Ninka saaxiibkii markuu arkay arrintan wuxuu bilaabay inuu cabsado. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu cararo, iskuna qariyo geed weyn oo ku soo dhacay kaynta. Nasiib xumo, isla markiiba wuxuu hoostiisa ku arkay noolihii qariibka ahaa oo lahaa indhaha guduudan. Noolihii sidoo kale wuxuu bilaabay inuu isagana jiito. Maalintii xigtay waxaa layna barayaa nin lagu magacaabo Michael Asikof oo jooga kayntii. Michael waxaa la socday wiilkiisa oo lagu magacaabo Lewis. Michael iyo Lewis sidoo kale waxay wateen eygooda oo lagu magacaabo Bow, waxayna kayntan u yimaadeen inay ugaarsadaan. Michael isla markiiba wuxuu kayntii ka helay dhar leh dhiig. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu diyaargaroobo, wuxuu wiilkiisana u sheegay inuu si degdeg ah u aado guriga. Kadib Michael wuxuu bilaabay inuu qorigiisa gashto laba xabadood. Wiilkiisu intii uu jidka ku jiray wuxuu maqlay dhawaaqa rasaasta. Eygii markuu maqlay dhawaaqa rasaasta wuxuu isku dayey inuu dib ugu noqdo Michael, laakiin wiilkii wuxuu bilaabay inuu khasab ku kaxaysto eyga. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa inuu fuliyo amarka aabbihii. Filimku wuxuu isku jarayaa koox wadata baabuur. Kooxdan waxaa la socday laba sarkaal oo u shaqeeya FBI-da oo lagu magacaabo Fox Mulder iyo Dana Scully. Kooxdan waxay u socdeen siminaar ka dhacaya magaalada. Labadan sarkaal sidoo kale waxaa la socday Michael Kinsley iyo Carla Stonecipher. Kooxdii intii ay sii socdeen jidka waxaa ka hor yimi ciidamo boolis ah, waxayna bilaabeen inay joojiyaan iyaga. Mulder isla markiiba wuxuu bilaabay inuu ka soo dego baabuurkii. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu jimicsado. Isla markiiba waxaa ka hor timi haweeney, waxayna ku tiri: "Duurkan waxa ku geeriyooday ninkayga." Sidoo kale waxay ku tiri: "Ciidamada booliska ah war saxan iima aysan sheegin aniga." Mulder wuxuu haweenaydii u sheegay inuu war saxan soo siin doono iyada. Haweenaydu waxay ahayd mid wareersan, maxaa yeelay waxay la yaabanayd sababta uu ninkeedu u geeriyooday. Mulder wuxuu bilaabay inuu gudaha u galo duurkii uu ka socday howlgalku. Scully sidoo kale waxay bilowday inay soo dabagasho Mulder. Kooxdan booliska ah waxaa hogaaminayay haweenay lagu magacaabo Michelle Fazekas. Haweenaydii waxay la kulantay Mulder, waxayna u sheegtay inay duurkan ka fulinayaan howlgal. Mulder wuxuu haweenaydii ku yidhi: "Waxaan ka tirsanahay ciidamada FBI-da." Fazekas waxay ku tiri: "Duurkan waxa ku geeriyooday nin." Sidoo kale waxay ku tiri: "Waxaan ninkan uga shakisannahay inay cuneen bahallada ku nool duurka." Sidoo kale waxay ku tiri: "Keliya waxaan helnay dharkii ninka iyo qorigiisa." Mulder markii uu xogtan helay wuxuu go'aansaday inuu joogo tuulada, wuxuuna doonayay inuu baaritaan ku sameeyo geerida ninkan. Mulder iyo Scully waxay bilaabeen inay soo degaan hoteel ku yaalay tuulada. Kadib Mulder wuxuu bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo xayawaanka ku nool duurka. Isla markiiba waxa u timi Scully, waxayna u sheegtay inuu howlgalkan u daayo booliska. Mulder wuxuu Scully u sheegay inuu aqoon dheeraad ah u leeyahay baaritaanada noocan oo kale ah. Mulder wuxuu Scully ku yidhi: "Muxuu yahay bahalka cunay Michael, sidoo kalena sii daayay wiilkiisa?" Scully waxay bilowday inay mowduucii isaga ka saarto, waxayna ku tiri: "Waxa fiican inaan ka tagno tuuladan." Filimku wuxuu isku jarayaa guriga haweenaydii uu ka geeriyooday Michael. Haweenayda waxaa la joogay wiilkeeda Lewis, wuxuuna ahaa mid aad u cabsanaya. Lewis wuxuu hooyadii ku yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inuu aabbahay weli nool yahay." Hooyadii waxay bilowday inay niyadda isaga u dhisto, sidoo kalena ku tidhaahdo: "Iska dhig nin adag." Sidoo kale waxay ku tiri: "Waxaa la heli doonaa sababtii uu geeriyooday aabbaha." Isla habeenkii eygii joogay guriga wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Haweenaydii waxay bilowday inay eygii u fasaxdo dibadda. Cabbaar kadib haweenaydii waxay bilowday inay soo xirayso eygeeda, laakiin isla markiiba meeshii waxa yimi bahalkii qariibka ahaa, wuxuuna bilaabay inuu jiito iyada. Haweenaydii waxay bilowday inay u qayliso wiilkeeda. Wiilkeedu markuu maqlay qaylada wuxuu u soo cararay dhinaceeda, laakiin isla markiiba wuxuu arkay laba indhood oo guduudan oo ku dhex jira qolka. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu cabsado, isla markiina wuxuu u soo cararay hoteelkii uu joogay Mulder. Wiilkii.
Wuxuu Mulder u sheegay inuu gurigooda ku jiro noole qariib ah oo leh indho guduudan. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu noolahaasi dilay hooyadii. Subaxdii markii la gaaray, waxaa layna tusayaa Mulder oo la jooga saraakiisha booliska. Mulder wuxuu saraakiishii booliska iyo Iskaali tusay raadkii bahalka. Mulder wuxuu Iskaali ku yidhi, raadkan wuxuu u eegyahay raadka bini'aadamka, waxaana macquul ah noolahan inuu soo shabaho bini'aadamka. Mulder wuxuu Iskaali ku yidhi, haddii aan noolahan laga hortagin, waxaa macquul ah inuu laayo dadka ku nool tuulada. Intaas kadib waxaa layna tusayaa Officer Fazekas, Mulder iyo Iskaali. Saddexdoodu waxay go'aansadeen inay baaritaan ku sameeyaan duurka. Sidoo kale waxaa la socday nin farsamo yaqaan ah oo lagu magacaabo Jeff Glaser, wuxuuna watay qalab u sahlaya inay arkaan noolahan qariibka ah. Fazekas waxay kooxdii ku tiri, duurkan waa duur halis ah. Sidoo kale waxay ku tiri, duurkan wax internet ah kama shaqaynayo, sidaas darteed waa inaysan kooxdu kala fogaan. Intaas kadib kooxdii waxay bilaabeen inay duurka u galaan gudaha. Markii ay soo galeen duurka, Fazekas waxay bilowday inay dhagaxaan yaryar saarto meeshii ay ka soo galeen iyagu. Ujeedkuna wuxuu ahaa si ay hadhow markay u soo noqdaan aysan uga lumin waddada. Isla markiiba bahalkii qariibka ahaa wuxuu bilaabay inuu dhagaxaantii ka qaado meeshii ay dhigeen. Ujeedkuna wuxuu ahaa inay kooxdan ka lumaan waddada. Isla markiiba ninkii farsamayaqaanka ahaa wuxuu arkay laba bahal oo maraya hareerahooda. Kooxdii waxay bilaabeen inay iskala qaybiyaan ayna baacsadaan labada bahal. Cabaar kadib bahalkii wuxuu bilaabay inuu soo weeraro labadii dumarka ahaa, sidoo kalena uu qaato Fazekas. Iskaali waxay ahayd mid cabsanaysa, laakiin isla markiiba waxa u yimi Mulder iyo Jeff. Jeff wuxuu kooxdii ku yidhi, waxaan ku talin lahaa inaan si degdeg ah uga baxno kayntan. Kooxdii waxay maqleen amarkiisa, waxayna bilaabeen inay dib uga noqdaan kayntii. Nasiib xumo, waxay ogaadeen dhagaxaantii ay dhigeen jidka inaysan oolin, waxayna sababtay inay garan waayaan waddadii. Cabaar kadib Iskaali waxay aragtay bahal dhirta u eeg oo soconaya. Jeff isla markiiba wuxuu bilaabay inuu qalabkiisa ku qabto bahalka. Mulderna wuxuu bilaabay inuu bahalkii weerar ku qaado. Isla markiiba Mulder wuxuu arkay noole qariib ah oo u samaysan sida dhirta, wuxuuna bilaabay inuu rasaaseeyo isaga. Bahalkii wuxuu bilaabay inuu u soo cararo meeshii ay joogtay Iskaali. Nasiib wanaag, Iskaali waxay ku guulaysatay inay rasaasayso bahalkii. Jeff waxa soo wajahday cabsi, isla markiina wuxuu bilaabay inuu ka cararo meeshii. Nasiib xumo, isla markiiba waxaa soo weeraray bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu qaato isaga. Dhanka kale, Mulder wuxuu Iskaali u sheegay inaysan khasaarayn xabadaha, wuxuuna u sheegay inay riddo xabadda keliya markay aragto bahalka. Cabaar kadib bahalkii wuxuu bilaabay inuu soo weeraro Mulder, sidoo kalena qaato isaga. Nasiib wanaag, Iskaali waxay ku guulaysatay inay Mulder ka badbaadiso bahalkii. Waqtigu wuxuu isku bedelay habeen, labadooduna waxay ahaayeen kuwo ku sugan duurka. Habeenkii labadooduba waxay bilaabeen inay u hoydaan duurka. Subaxdii markii la gaaray, Iskaali waxay bilowday inay Mulder u doonto cunto. Nasiib xumo, waxay ku dhacday god ka qodnaa meesha. Mulder wuxuu bilaabay inuu u soo cararay xaggeeda, wuxuuna ogaaday inay weli nooshahay. Iskaali isla markiiba waxay godka gudihiisa ku aragtay dhammaan dadkii uu soo qaatay bahalku. Sidoo kale isla markiiba waxay aragtay laba indhood oo guduudan, waxayna ogaatay inuu bahalku ku jiro godka. Waxay isku dayday inay la soo baxdo baastooladeedii. Nasiib xumo, waxay ahayd mid ka timi baastooladda. Mulder wuxuu bilaabay inuu u soo tuuro baastooladiisa, sidoo kalena ku soo boodo godka. Nasiib wanaag, labadoodii waxay ku guulaysteen inay dilaan noolihii qariibka ahaa. Cabaar kadib waxay bilaabeen inay bahalkii baaritaan ku sameeyaan. Isla markiina waxay arkeen bahalkan inuu u eeg yahay bini'aadamka. Cabaar kadib meeshii waxa yimi ciidamadii booliska, waxayna bilaabeen inay soo badbaadiyaan dhammaantood. Kadib Mulder waxa u yimi nin lagu magacaabo Kinsley oo ahaa ninkii la saarnaa baabuurka bilowga filimka. Kinsley wuxuu Mulder ku yidhi, dhammaan boolisku waxay isku raaceen inay howlgalkaas ku guulaysatay Fazekas. Mulder wuxuu ninkii booliska ahaa u sheegay inuu howlgalka isagu ku guulaystay. Sidoo kale wuxuu ku yidhi, waxaan aqoon u leeyahay bahalkan. Wuxuu sidoo kale u sheegay inuu bahalkan 450 sano ku noolaa duurkan. Cabaar kadib meeshii waxa timi haweenaydii kale ee booliska ahayd, waxayna Mulder u sheegtay inuu bahalkii weli nool yahay. Sidoo kale waxay u sheegtay bahalka dushiisa in lagu arkay calaamado la yaab leh. Isla markiiba Mulder wuxuu bilaabay inuu soo kaxaysto baabuurkiisa soona aado hoteelkii ay joogtay Iskaali, maxaa yeelay wuxuu aaminsanaa inuu bahalku soo weerari doono iyada. Isla markiiba wuxuu soo galay hoteelkii, wuxuuna bilaabay inuu gudaha ka soo saaro iyada. Labadoodii markii ay ka soo baxeen hoteelkii, Maradu waxay u wareegtay sariirta hoosteeda, waxaana la ina tusayaa laba indhood oo guduudan oo ku jira sariirta hoosteeda, waxayna ka dhigan tahay inuu bahalkii weli nool yahay. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.